Rasuulku wuxuu yidhi qofku marka uu tukado salaada casar, u fiirsa hadda, iyo salaada maqrib iyo salaada subax, sidii uu ataxiyaadka u fadhiistay isagoo u fadhiya oo aan weli fadhigiisii wax ka bedelin oo dabada dhulka intuu dhigo lugihiisii kala bixiyo saa usoo laabta aan samayn, laakiin sidii uu salaada kaga baxay u fadhiya oo 10 jeer ku saliya nebiga calayh isalaatu wasalaam. Salliga ibraahimiyada la sheegaya, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. 10 jeer hadduu salligaa sameeyo, waa goorma? Salaada casar dabadeeda markuu ka baxo, salaada maqrib markuu ka baxo, iyo salaada subax, Ilaahay aqal buu jannada.